Sannadkii 1969kii Soomaaliya waxay ku jirtay wakhti qalalaase leh. Siyaasiyiintu isma fahmi jirin, qabiilo ayaa isku hayay, musuqmaasuqna wuxuu gaaray heer aan laga aamusi karin. Dad badan waxay dareemeen in dalku u baahnaa hoggaan adag. Maalin subax ah oo Oktoobar ah ayaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya la wareegeen talada dalka. Waxaa hoggaaminayay Maxamed Siyaad Barre oo markaas ahaa jenaraal aad u magacaaban. Waxay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen kacaanka barakaysan, kacaan ay ku sheegeen mid dalka hagaajinaya. Bilowgii kacaanka. Bilowgii dadka intiisa badan way ku farxeen. Waxaa bilowday isbeddello waaweyn. Waxaa la sameeyey farta Soomaaliga si dadka oo dhan u bartaan inay qoraan luqadooda. Waxaa socday olole lagu magacaabi jiray iskaa wax u qabso oo dadku iskood u dhisan jireen iskuulo, ceelal iyo waddooyin. Waxbarashada oo lacag la'aan noqotay ayaana dhalisay in carruur badan oo reer badi ahi akhri iyo qoraal bartaan. Soomaaliya waxay noqotay dal leh ismaan dhaaf, amar iyo kala dambayn xooggan. Ciidanka iyo boolisku waxay ahaayeen kuwa dadka ammaankooda ilaaliya. Dadku waxay isku arkeen Soomaali midaysan oo Waddani ah. Waddooyin waa la dhisay, warshado ayaa la furay, garoomo diyaaradeed iyo dekedo ayaa la ballaariyey. Magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo ka mid ah kuwa ugu nidaamka iyo nadiifsan Afrika. Soomaali waxay gaartay xilli ay ahayd ciidanka ugu xoogga badan Geeska Afrika. Dad badan waxay aaminsanayeen in Soomaaliya ay noqon doonto dal horumar gaara. Laakiin sida sheeko kasta oo dhaadheer, wakhti kale ayaa yimi oo xaaladda beddelay. Markii uu dalka xoog yeeshay, Madaxweyne Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu keligiis talada isku koobo. Dadka mucaaradsada waa la xidhay, qaarna waa la caburiyey. Qabiil ayaa si hoose u soo noqday, waxaana soo baxay cadaadis siyaasadeed. Dagaalkii Itoobiya ee 1977kii markii la guuldaraystay, dhaqaalihii dalka wuu liitay. Warshadihii qaar waa istaageen, musuqmaasuq iyo cadaalad darro ayaa bilaabmay. Dadka waqooyi qaarkood iyo kooxo kale waxay bilaabeen jabhado ka hor yimid dowladda. Waxaa bilaabmay dagaallo sokeeye oo dhiig badan ku daatay. Dowladdu waxay qaaday tallaabooyin militari oo adag, taas oo keentay caro badan oo shacabka ah. Ugu dambayntii, sannadkii 1991kii, awooddii dowladdii kacaanka way burburtay. Siyaad Barre wuxuu dalka ka baxay, Soomaaliyana waxay gashay wakhti dagaal iyo fowdo ah oo madax la'aan ah. Dhaxalkii uu ka tegey. Marka la eego sheekada oo dhan, dadku waxay Siyaad Barre ku arkaan laba wejiba. Weji wanaagsan. Ku faafinta waxbarashada. Dhismaha kaabayaasha. Ammaan iyo midnimo qaran. Horumar ballaaran bilowgii kacaanka. Soomaaliya maanta weli waxay ka sheekaysaa wakhtigaas, sababtoo ah wuxuu ahaa xilli ay dhaceen labada dhinac ee ugu xooggan ee taariikhda leeyahay, horumar weyn iyo burbur weyn.